Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan dersiga ahay ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad ee Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya. Ardayay, waxa aan ku guda jirnay cutubka 11aad. Cutubkani waxaan uga hadlaynay danab iyo birlabnimada. Waxaan rajaynayaa casharadii hore ee cutubkan aan uga soo qaadanay inuu arday walba uu ku laabto, uu si wanaagsan u akriyo. Arday, maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad ee cutubka. Casharkani wuxuu ka hadlayaa adeegsiga birlabka, sida loo adeegsado ayuu casharkan uga hadlayaa. Waxaan rajaynayaa arday waliba inuu casharada dib ugu laabto, uu si wanaagsan u akriyo, maadaama ay tahay akhrisku furaha waxbarashada. Ardayay, adeegsiga birlabuhu aad ayuu u badan yahay, waxaana ka mid ah in birlabkii la adeegsado ama la isticmaalo. Ardayay, aad ayay u badan tahay, waxaana ka mid ah in laga sameeyo albaabada qaboojiyayaasha. Ardayay, birlabka waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo albaabada qaboojiyayaasha sida fininjeer, si marka la xiro ay isku qabsadaan. Halkani sawirka si wanaagsan u fiiri, ardayow. Sawirkan wuxuu noo muujinayaa albaabada fininjeerka ayuu noo muujinayaa. Fininjeerkuna wuxuu ka mid yahay qaboojiyayaashii. Marka birlabkii waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo albaabada qaboojiyayaasha sida fininjeerka, si marka la xiro ay isku qabsadaan ee uu xirmaan. Waa qaybta koowaad, adeegsiga birlabka. Birlabka si lamid a, ardayga, waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo waxyaabaha ay ka mid yihiin codbaahiyaha iyo sameecadaha. Ardayay, birlabka si lamid ah waxaa loo adeegsadaa ama laga sameeyaa waxyaabaha ay ka mid yihiin codbaahiyaha iyo sameecadaha. Ardayo, codbaahiyaha waa qalab electronic ah oo codka dheereeya ayaa waxaa la yidhaahdaa codbaahiye, sida makarofanada iyo wixii lamid ah. Marka birlabki waxaa loo adeegsadaa in laga sameeyo waxyaabaha ay ka mid yihiin codbaahiyaha iyo sameecadaha. Ardayay, birlab danabeedka waxaa loo adeegsan karaa si lamid ah birlabka waxaa loo adeegsan karaa ama loo isticmaali karaa in laga sameeyo wiishashka kala saaro birta, xadiidka iyo biraha kale. In laga sameeyo wiishashka waxyaabaha culeyskii qaado ayaa, ardayay, si lamid ah loo adeegsadaa ama laga isticmaalaa in birlabkii. Wiish waa mid ka mid ah mid qaado waxyaabaha culculus lagu qaado, ama waa mid ka mid ah waxyaabaha culus lagu qaado, ama aalad guryaha dabaqyada dhaadheer leh lagu fuulo lagana soo dego ayaa waxaa la yidhaahdaa wiish. Labadaas macno ayuu leeyahay wiishka. Marka birlabki si lamid ah waxaa loo sameeyaa ama laga sameeyaa wiishashka kala saaro birta, xadiidka iyo biraha kale. Birlab danabeedku waxaa lagu dhaqaajiyaa walxaha culus. Ardayay, birlab danabeedku ama birlabka danabka ay leedahay ama korontada ay leedahay waxaa lagu dhaqaajiyaa walxaha culus, waxyaabaha aadka u culus ayaa lagu dhaqaajiyaa. Qulqulka danabka ama qulqulka korontada ayaa la daaraa, birlabtuna waxa ay soo jiidataa walxaha birta ah oo kor loo qaado lana geeyo meesha looga baahan yahay. Macnaha, walxaha culus markii loo isticmaalayo birlabka, waxay noqonaysaa in qulqulka danabka la daaro, ama waxaa la daarayaa qulqulka danabka ama qulqulka korontada ayaa la daarayaa. Birlabtuna waxa ay soo jiidataa markaas markii la daaro kadib, waxa ay soo jiidataa walxaha birta ah oo kor loo qaado lana geeyo meesha looga baahan yahay. Kadib qulqulka danabka ayaa la demiyaa. Markii la geeyo meeshii, qulqulka danabka ama qulqulka korontada ayaa la demiyaa. Birlab danabeedku waxa ay lumisaa birlabnimadeeda. Birlab danabeedku ama birlabka korontadeeda waxa ay luminaysaa Birlabnimadeeda ama awoodda birlabnimada ayay luminaysaa. Kadib walxaha ka samaysan birta iyo xadiidka waxa ay ku dhacaan meeshooda cusub ee la geeya. Marka kadib qulqulka danabka ayaa la demi. Ardayda, mar kale haddaan ku celiyo, waxay noqonaysaa in qulqulka danabka la demiyo, kadib birlab danabeedkuna waxa ay luminaysaa birlabnimadeeda. Birlabka korontadeeda ama birlabnimadeeda, birlab danabeedku waxa ay luminaysaa birlabnimadeeda. Macnaha birlabnimada waa awoodda birlabka ayay luminaysaa. Kadib walxaha ka samaysan birta iyo xadiidka waxa ay ku dhacaan meeshooda cusub ee la geeyaya. Ardayay, waxyaabaha kaloo loo adeegsan karo birlabka waxaa ka mid ah qalabyada kombiyuutarka sida hard drive. Waxaa loo adeegsadaa in lagu kaydiyo xogaha. Arday, waxaa jiro qalabyada qaarkood kombiyuutarka oo loo adeegsado birlabnimada ama birlabta loo adeegsado sida hard drive. Hard drive waa qalab ka mid a kombiyuutarka kaasoo lagu kaydiyo xogaha muhiimka ah sida emailada, sawirada iyo aflaanta, wixii lamid ah. Hard drive, ardayga, wuxuu noqonayaa waa qalab ka mid a kombiyuutarka kaasoo lagu kaydiyo xogaha muhiimka ah sida xogaha emailada, sawirada iyo aflaanta, wixii lamid ah. Birlab danabeedka waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo dawaan danabeed iyo sida uu dawaanka danabka u shaqeeyo. Ardaye, waxaa laga in si lamid ah birlabka danabka, birlab danabeedka waxaa loo isticmaalaa in laga sameeyo dawaan danabeed ama dhawaaq sameynayo ka sameysmayo danab, iyo sida uu dawaanka ama dhawaaqaasi danab ahaan ugu shaqeeyo ayaa loo isticmaalaa birlabka. Leyliga cashirka maanta: sheeg qayb ka mid ah adeegsiga birlabta. Arday, waxaa sheegaysaan qayb ka mid ah adeegsiga birlabta, waxyaabaha loo adeegsado qaar ka mid a sheeg. Maxaa loo adeegsadaa hard drive? Ardaye, maxaa loo adeegsadaa hard drive? Sheeg, sharax. Arday, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa cashirkeeni maanta oo aan uga hadlaynay adeegsiga birlabt ee cutubka 11aad ee maadada sayniska ee fasalka sideedaad. Intaan cashir kale aan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.